Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo u muuqata iyadoo adeegsanaysa qaar ka mid a wadamada dariska inay fashilisay shirkii dhammaadkii bishan lagu waday in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif qayb ay ka yihiin ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Nin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo hadalhayntiisa aad ay u xooganayd oo laba gabdhood oo walaalaha inuu isla guursaday la sheegayey, labadii gabdhood ay baraha bulshada yimaadeen, way is aflagaadeynayeen, hooyadood ay baraha bulshada timaaday oo ay ninkaasi dhaleeceynaysay. Ugu dambeyn ninkii waa uu soo hadlay, wuxuuna sheegay inuusan waxaasi shaqo ku lahayn oo fuusto lagu soo riixay ay tahay. Sanadkii ugu dambeeyey xajka uu tegey, nin diin leh uu yahay, nin iimaan leh uu yahay, nin shaqaysanaya uu yahay, islamarkaana gabadhii hore ay kala tageen, gabar kalena oo walaasheed ahna uusan guursan.
Arrintaa waxba kama jiraan baan ku maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, taasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anigu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadaan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayey dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wuxu dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna waxu dhimi maayo, gabadha carruurta ii haysana wax odhan maayo.
Ayaad kaga bogan doontaan dhacdadaasi layaabka leh ee ninkan lagu eedeeyey, islamarkaana ka hor imaaneysa shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Dhobley waxaa lagu toogtay nin maalmo ka hor wiil yar ku gowracay halkaasi oo ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen. Haweeneyda ku eedeysan dilka Sabriin oo iyaduna faahfaahin ka bixisay bal sidii ay wax u dhaceen, islamarkaana sidoo kale awowgeed oo isna ku eedeysan in uu shirqoolkaasi qayb ka ahaa oo maxkamadii la hor keenay, iyo dadka reer Gaalkacyo oo dalbanaya in cadaalad ay hesho Sabriin.
Wallaahi bilaahi, Saabiriin Yaray haddaa cadaaladda naagta loo soo istaajin, Saabiriin Yare qabiil male ee shacbiyad bay leedahaa. Naagtaasne sida ay Saabiriin u gashay si ka daran baa loo geli doonaa. Beri runtii waxaa lagula dhaqmay si arxandarada ka baxsan. Anugu ma sheegi karo inuu qofka dila uu yahay qof muslimnimo sheegta, culturekeena sheegta, islaamnimo sheegta, soomaalinimo sheegta. Anugu waxaan oran karaa gabadhaas in lagu tiriya cadaawadda aad dadka ka shisheeyaha ah. Saabiriin waxaan rajaynayaa inay cadaaladda yeesho. Wallaahi bilaahi, Saabiriin Yaray haddaa cadaaladda naagta loo soo istaajin, Saabiriin Yare qabiil male ee shacbiyad bay leedahaa.
Kiiskii ninkii odayga ahaa ee lagu gubay duleedka Wallanweyn ee maskaxda ka xanuunsanayey ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida markii ugu horeysay dhageysigiisa ay u fadhiisatay. Markhaatiyaal iyo dad ku eedeysanba waa la keenay iyaguna, waxaana su-aalo laga weydiiyey odaygaasi iyo qaabkii loo gubay iyo ciddii gubistiisaba ka dambeysay. Xog culus ah oo kusoo korortay oo ah in qeybta mindhicirada iyo caloosha laga soo saaray odayga oo geed la suray ka hor inta aan la gubin, sida markhaatiyaasha ay maxkamadda ka sheegeen. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku hormarno. Soo dhowaada. Shirkii lagu ballansanaa dhammaadka bishan Novembar in uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa muuqata inuu fashilmay oo dowladda federaalka Soomaaliya si xeelad leh ay u fashilisay, kadib markii xogo aan helnay ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa qaar ka mida wadamada dariska ay shirkaasi u aragtay in khatar uu ku yahay nabadgelyada iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna laga dalbaday mid ka mid a wadamada dariska in shirkaasi cadaadis uu ku saaro Axmed Madoobe inuusan martigelin, madaxdana aysan halkaasi isugu tegin. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe oo culays badan la saaray kadib uu saaxiibadiisa ku wargeliyey ilaa iyo amar dambe in shirkaasi dib loo dhigay. Shirkan waxa uu noqon lahaa kii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya tan iyo aas-aaskooda ay ku yeelan lahaayeen gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la qorsheeyey in shirkan uu ka dhaco gudaha magaalada Kismaayo.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan u arka halis weyn inuu ku yahay siyaasaddiisa ayaa la xaqiijinayaa in uu go'aansaday in la fashiliyo oo la baajiyo. Lama yaqaano in madaxda Golaha Mustaqbalka qaarkood oo hadda ku shirsan magaalada Abu Dhabi ay iyagu ku dhiiran karaan in dibadda ay shirkooda ku qabsadaan, islamarkaana ay cambaareeyaan qaabka uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya culays gaar ah ayay ku ahaan lahayd haddii Sheekh Shariif, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad iyo rag kaloo odayaal ah oo ku jira baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ah inay Kismaayo kasoo wada muuqdaan oo ay dowladda ka shiraan. Culays gaara inay ku ahaan lahayd way muuqataa. Hase ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xeeladan adeegsatay, iyada oo sheegtay in culays gaar ah ay kala kulmi karto. Shirkan ayaa aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dhowaan Axmed Madoobe iyo weliba mas-uuliyiin kale oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan ay warbixin ka dhageysteen xubnihii guddiyada ahaa ee labalabada ahaa ee Jubbaland iyo samata bixinta iyo weliba Puntland ka kala yimid ee qabanqaabada loo xilsaaray Nairobi, ay kaga dhageysteen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan shirkaasi iyo qaabka loo qaban karo, goorta la qaban karo iyo waxyaabaha looga hadli karaba. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay intaasi kusii darayaan, waxaa la xaqiijinayaa in Axmed Madoobe uusan sheegin xilli rasmi ah oo shirkan uu dhici karo, laakiin Axmed Madoobe uu caddeeyey cadaadis isaga saaran awgii inuusan awoodin in shirkaasi uu ku martigeliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Haddii ogow, Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya wadahadal kaloo hoose u socda. Waa tii Axmed Madoobe dhaqaalaha loo soo fasaxay, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso xiriirkii Jubbaland iyo kan dowladda Federaalka Soomaaliya in caadi uu kusoo laabto. Waa tii dowladda Soomaaliya ay dib uga guratay New Jubbaland iyo sameynteeda. Marka xogahaas oo dhan waxay muujinayaan in Axmed Madoobe dhinacna inuu heshiis ka daydayo oo wadahadal uu ka galo, dhinacna dowladdii uu kula dagaalamo inaysan caqligal ahayn, oo dhowr jeer halkan aan ka sheegnay. Waxaana aan la ogeyn haddii dibadda ay ku shiraan waxa ay soo saari karaan iyo haddii Kismaayo culays uu ka yimid in Garowe la aadi karo oo halkaasi lagu shiri karo lagana soo saari karo qodobo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay isbahaysyo aada u awood badan oo dhismay oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiga kale ee labaad ee culayskiisa leh, saameyntiisana leh, waa isbahaysiga loogu magacdaray Haybad Qaran oo Fahad Yaasiin iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay hogaaminayaan, oo iyaguna dab yar aan shideynin, islamarkaana dhowaan kusoo wajahan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo shalay Farmaajo uu ku eedeynayay, brito iyo maantaba isagaa lagu eedeynaya laguna eedeyn doonaa. Sidaas daraaddeed madaxweynaha dadka aadka u yaqaan waxay leeyihiin waa nin aftahan ah, hadal yaqaan ah, gar naqsan kara, siyaasadda nabad ku raadin kara, xoog ku raadin kara, laakiin saaxiibo uu isku haleeya ma laha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib kastoo la joogana waa dhuuni raac oo dhaqaale inuu sameeyo oo keliya ayuu kula joogaa laleeyahay, inkastoo hal iyo laba ay jiri karaan oo madaxweynaha u dhiman kara siyaasadiisa islamarkaana difaaci kara. Dowladda Soomaaliya dhowr ruux oo keliya ayaa baraha bulshada ka difaaca marka wasiirada loo fiiriyo iyo dadka kale dowladda xilalka ka haya. Inta kalena waa ay iswada gaabiyeen, iyadoo ay jiraan rag culamo ah oo dowladda la shaqaysta oo iyaguna naqdiya siyaasadda mucaaradka markastahay, qorshayaasha madaxweynahana iftiimiya, sida doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabaha kale lamidka ah. Dhinaca kale, nin oday ah oo reer Puntland ah oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada laga hadalhayay oo lalahaa laba gabdhood oo walaaluhu isla guursaday ayaa soo hadlay. Ninkan aad baa TikTok haddii aad daawato ugu aragtay sheekadiisa. Gabar isaga uu qabay ayaa xanuunsatay oo cisbitaal Muqdisho u aaday. Gabar walaasheed bay u yeeratay oo dowlad deegaanka ka timid, kadibna ciyaalka iyo hay bay ku tiri. Waxay soo laabatay odaygeedii iyo gabadhu isqaba ayaa sheekada loo dhigay. Run ahaan iyo been ahaan anaga ma garanayn, laakiin gabadhii uu qabay iyo walaasheedba ay kaga cabanayso in ninkeedii ay la guursatay. Way soo wada fariisteen oo waan aragnay, waana ay doodayeen, way is aflagaadeynayeen. Hooyadii dhashay labadoodiina way timaaday.
Sida ay wax u jiraan iyaduna way sheegtay, waxayna sheegtay in ninkaas nin xun uu yahay, ayna isguursadeen hooyada sida ay qirtay. Laakiin ninkan oo iimaan badan iyo xasilooni ay ka muuqato ayaa saxaafadda la hadlay, sheegay wax dhib ah uu qabo inaysan jirin, in laba gabdhood oo walaala uusan isla guursan, midii hore inay kala tageen, mid labaadna uusan ka daba guursan. Sidaas daraaddeed fuusto lagu soo riixay oo baraha bulshada 6 biloodba looga soo riixay inay
Arrintaa waxba kama jiraan baan kuri, maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, taasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anigu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadaan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayey dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wuxu dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna waxu dhimi maayo, gabadha carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diinle baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Qof diinle iimaanle baan ahay. Haddii ay waxaas jiraanna waddanku diin buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira, ma garatay? Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha ii geliyey waxaas waa been. Miidiyahana nin ku shaqaysta oo ka hadla ma ahi anigu, ma garatay? Goobtayda shaqadana ma dhaafo. Waxaa weeye waxaa miidiyaha laga sheegayaa anigu shaqo kuma lihi, waa iga beri. Gabadhaa ilmaha ii dhashay ee aannu kala tagnay sannad ka hor baa waxaa la wareegaysa maxkamad kasta iyo boolis kasta iyo meel aysan marinna ma jirto. Markay waddankii ay soo dhammaysay bay hadda barahii bulshada u leexatay, ma garata? 6 biloodna way ka hadlaysay. 6daa bilood suuqu ma odhana. Waxaa islaa maantay baaba'aysaa, berri bay baaba'aysaa. Gabadhaana waa soo sawiray haddeerto, gurigii ay ka guurtay, biilkeedii baan soo caddaynayaa, lacagtii aan siin jiray baan soo caddaynayaa, raashinka meeshay ka qaadan jirtay baan soo caddaynayaa. Wax aan yacnihii waxa ay shubayso ee brobagandada anigu lama caytamayo, odhanna maayo khamri bay cabtaa, isbiirtay cabtaa odhan maayo. Waxaa weeye muslimka waxaan u sheegayaa, dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaa in la iiba soo qabto, maxkamaddaa la keeno. Waxa ay sheegayso maxkamadda ay ku been abuuratay ay tiri.
Oo sheegay goobtiisa shaqada inuu joogo, dalkana dowlad uu leeyahay oo dowladna aysan u imaan, cid kale u timaadana aysan jirin, laakiin gabadhii ay kala tageen in ay mar walba ahay baraha bulshada usoo marinaysay fariimo kala duwan ayuu ku eedeeyey. Dhinaca magaalada Dhobley waxaa lagu toogtay nin oday ah oo maalmo ka hor halkaasi ku gowracay wiil dhalinyaro ah oo aada u yaraa oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Ninkan la toogtay ayaana la sheegayaa in qisaasta wiilkii uu gowracay awgeed loo toogtay. Maxkamadda degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaana ninkan dil toogasho ah ku xukuntay oo lagu fuliyey, waxaana lagu magacaabayay Jeele Maxamed Cismaan, kaasi oo lagu helay in uu gowracay wiil yar, mid kalena uu dhaawacay, oo hadda uu yaalo mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Dhobley ku yaala. Falalka naxdinta leh ayaa aada ugu soo batay dhulka Soomaalida. Falalkan oo gebi ahaantoodaba ah falal halistooda leh, qoysas islaynaya, dad waaweyn oo dad dilaya, dad yaryar oo dad dilaya, islamarkaana sababaha keenaya ayaa dadku ay siyaabo kala duwan ugu kala duwan yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, kiiskii Sabriin ee maanta la qaaday ayaa noqday mid dadka Soomaaliyeed oo dhan aad ay u hadalhayeen. Sabriin oo 14 sano jir ahayd ayaa iyada oo silac loo dilay meydkeeda la helay. Waxay la joogtay ayeydeed, waxaana Sabriin la xaqiijiyey in dhaawacyo fara badan ay qabtay. Awowgeed iyo ayeeyo gabar ugu aadanoo Hodan la dhaho ayaa maxkamadda kasoo hor muuqday, waxaana ay sheegeen sida ay wax u dhaceen. Haddaba dadka reer Gaalkacyo ayaa iyagu arrintan si adag uga hadlay, sheegayna inay rabaan in cadaalad ay hesho gabadhaas oo aysan garanayn wax cadaalad dhaafsiisan.
Wallaahi bilaahi, Saabiriin Yaray haddaa cadaaladda naagta loo soo istaajin, Saabiriin Yaray qabiil male ee shacbiyad bay leedahaa. Naagtaasne Sida ay Saabiriin u gashay si ka daran baa loo geli doonaa. Saabiriin runtii waxaa lagula dhaqmay si arxandarada ka baxsan. Anuu ma sheegi karo inuu qofka dila uu yahay qof muslimnimo sheegta, culturekeena sheegta, islaamnimo sheegta, soomaalinimo sheegta. Anuu waxaan oran karaa gabadhaas in lagu tiriyo cadaawadda aad dadka ka shisheeyaha ah. Saabiriin waxaan rajaynayaa inay cadaaladda yeesho. Wallaahi oo bilaahi, Saabiriin Yaray haddaa cadaaladda naagta loo soo istaajin, Saabiriin Yare qabiil male ee shacbiyad bay leedahaa. Naagtaasne sida ay Saabiriin u gashay si ka daran baa loo geli doonaa, waana Ilaahay idinkiis. Intaasoo dumara halkaa joogana waxay halkaa u joogaan in mataqaana Saabiriin Yar ay cadaalad hesho. Magaalada Galkacyane inaysan ilaa ay Saabiriin cadaalad hesho inaysan saa u sii xasilaan doonin. Saabiriin dhibka loo geystay rag in Saabiriin dhibka loo geystay haddaan cadaaladda la keenin, wallaahi rag bay tegaysaa hawshu. Waxaana ku tegaysaa Shabeellada Dhexe iyo Koonfurta wixii ka dhacayay wax lamida imaan doona haddaan Galkacyo arrintaas aan cadaaladda loo horkeenin. Waana
Saaka 6da aroornimaan guriga ka soo baxay, umul baan ahaa, hal bil baan dhalan ahaa. Waxaan u soo istaagay inay Saabiriin cadaalad hesho. Kaan anigu dhalay meel kuma ogi. Waa dhowahay, waa dhowahay walaalo Alma, idina ku soo dhaweynaya.
Maxaad ka mudaaharaadaysaa? Mise ku saabsan mudaharaadkiina?
Waad ogtahay waxa uu aan ka mudaharaadayno waa Saabiriin, waa gabar yartaada naagta qatada disho tuudaanka. Haddee gabadhaas in laga mudaharaado way mudanta, waana waajibna saaray. Saaka 6da aroornimaan guriga ka soo baxay, umul baan ahaa, hal bil baan dhalan ahaa. Waxaan
Waayahay, waa qaar ka mida dadka reer Gaalkacyo oo ka hadlayay kiiska gabadhan oo maanta maxkamaddu ay u fadhiisatay lana dhageystay dhinacyadii eedeynta loo jeedinayay, xeer ilaalinta Puntlandna ay keeneen cadeymaha ay hayaan oo ku saabsan bal gabadhaasi iyo dhibka loo geystay. Dhinaca kale, kiiskii aabihii waayeelka ahaa ee lagu gubay duleedka Wallaweyn ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhageysatay oo dad ku eedeysan in gubitaankaasi ay qayb ka ahaayeen iyo kuwo kaloo markhaati ahaa oo wixii meesha ka dhacayay markhaati ka ahaa ayaa halkaasi lagu arkay, kuwaasi oo shaaca ka wada qaaday waxay arkayeen iyo dadkii wax sameeyey oo iyaguna dhaartay islamarkaana sheegay inaysan arrimahaasi ku lug lahayn.
12-ka nin ninka dila waayo.
Allahi Allah nabgay Muhammad.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saaraya.
Lugaha bududugaa dhashay, lugaha bududugaa dhashay.
Marka gacanta laga jaray oo argada lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaga wali xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socday wada guddoomiye qabyaaladda kugu weyn soo maa iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Waayeel nolosha lagu gubay, muuqaal argagaxlena laga duubay isagoo dhex rafanaya dhimbilo holcaya, dad la qalay oo xubno jidhkooda ah la jaray lana suray farasmagaalaha, tuulooyin iyo ceelal dab la qabadsiiyey oo basbeelay iyo falal kale oo maangal ahayn ayaa muujiyey in laga tallaabay xeerarkii xakamaynta iyo dhaqankii suubanaa. Waxaana dhammaan dhacdooyinkan argagaxa leh dhowaan ay ka soo ifbaxeen degmada Wanlaweyn iyo deegaano ku xeeran oo diriir sokeeyey ay ka socdeen. Mana ahayn wax la filan karay in qarnigan ay ka dhacaan geyga Soomaaliyeed jariimo intaas la eg oo quus iyo rajabeel gelinaysa malaayiin u haraadan inay arkaan dal amni ah oo ka kabtay colaadihii ahliga iyo Soomaali iil ka dhigtay qabyaaladda qeyrkeed ka reebtay una midooday cadowgooda diidan yegleelidda qaran cudud leh. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka oo ku baxay ka jawaabidda falalkan iyagoo haysta waaran maxkamadeed iyo amar ahaa in nolol iyo geeri lagu keeno dadkii ku lugta lahaa ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan qaar ka mid ah, halka kuwa kalena la baadigoobayo.
Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.